Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka qeyb galay maanta munaasabadda xuska 1da Luulyo, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo si adag ula hadlay maamulka Jubbaland, dowladda Qatar oo war-saxaafadeed ka soo saartay kulan ay la yeelatay hogaanka maamulka Somaliland. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Hindiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doonaa. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal warkii oo faahfaahsan.